بسم الله الرحمن وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan madasha dadka sharafta le isugu yimi, rag iyo haweenba, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad bay farxad iigu tahay inaan fursad u helo inaan ka soo qayb galo aad igu tahay inaan ka soo qayb galo
Maayar Cabdikariin waynu soo dhoweynaa, mahadsanyahay, laakiin waxaynu ilaalinaynaa xurmada qofka taagan iyo xaqa qofka soo galay. Labadaa inaynu iswaafajinaa waa muhiim. Idinkoo fadhiya soo dhoweeya Cabdikariin, waa soo dhoweynaa. Guddoomiyahana hadalkiisa aynu dhegaysanna, madadaalo maahe, waa taariikhe.
Waxaa ii farxad ah inaan fursad u helo caawa inaan ka soo qayb galo bandhigga buug dhaxal ah oo uu gacantiisa ku qoray Aburaar Hadraawi. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa tifatiraha buugga, ninkaa dhallinyarada oo 10-ka sano ku dhow tifatirayey buuggaasi. Buugga qiimihiisa waxayna tusayaa tifatirku muddo 10 sano ku dhow. Marka hore waxaan dhammaanteen aan soo jeedinayaa inaynu u ducayno Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaan u salaamo saaxiibkii Hadraawi, Siciid Saalax Axmed, oo ahaa macallinkaygii, aad baan u salaamaya. Hadraawi taariikhdiisa iyo suugaantiisaba midna ma dhammayn karo, laakiin waxaan jecelahay caawa inaan halkan ka sheego aniga iyo Hadraawi berigii ugu horreysaannu xidhiidhnay annagoon is arag. Hadraawi intuu Xamar joogay waan joogay, maanaan is arag, nasiib darro. Laakiin Hadraawi wuxuu la soo xidhiidhay 1989-kii anigoo Mooska jooga oo u shaqeeyay dowladdii Soomaaliyeed, oo ah safiir ku-xigeenka safaaraddii Soomaaliyeed ee Moscow. Hadraawi wuxuu kaloo ahaa samafale. Wuxuu ii soo garaacay annagoo is aqoonin, wuxuu igala hadlay nin mujaahid ahaa oo indhabeelay oo Siciid Indhoole la yidhaha, wada garanaysaan. Waxaanu u doonayey dhakhtar indhaha ah Oo ku yaallay magaalada Moscow oo Fedorov la yidhaahdo. Siciid inuu caawa joogaan jeclaa Daawi, laakiin waxaan ku idhi, miyaanad ogeyn inaan dowladda Soomaaliya u shaqeeyo? Wuxuu yidhi, ninkaasoo indhabeelay ayaan kaala hadlayaa inaad fiisa u soo dirto, dhakhtarkana geyso. Markaa halganka mar baa la qori doonaaye, ninkii ku dhaawacmay ee ku indhabeelay halganka, Siciid, waxaan fiise ugu diray magaalada Addis Ababa, waxaanan keenay magaalada Moscow, waxaanan geeyey dhakhtarkii Fedorov. Siciid waxaa la socday laba nin oo kale oo dagaalyahanadii SNM-ka ah lagu soo daray. Siciid dhakhtarkii markaanu uu ka saarnay, waxa uu tegey dalka Sweden, waxaanu ku dambeeyey dalka Ingiriiska. Waxaa kaloo jiray isna nin kale oo laygala soo hadlay. Waxaa kaloo jiray nin kale mujaahidiintii SNM oo cagaha wax ka noqday oo curyaamay, isna aan keenay magaalada Moscow. Waxaana la yidhaahdaa ina Meydel, waa nin reer Hargeysa. Markaa taariikhda mar dambaan dib u qori doonaa sida buugga Hadraawiye. Halgankii qaar gudaha ku jiray iyo qaar dibadda ku jirayba waxaan isleeyahay way ka qayb qaateen. Ninkaa dambe ee lugaha ka cawarmay waxaan geeyey cusbital gaar ah oo lagu daweeyo diblomaasiyiinta. Waxaana ka war helay safiirkii markaa joogay Moscow, Allaha u naxariisto, Cabdullaahi Cigaal Nuur. Waxaanan ka sheegayaa in nin goba ahaa oo Soomaaliyeed. Markaan uga warramay, ninkii lacagna wuu u geeyey, waanu soo booqday. Marka Hadraawi telefonkaasaa isugu kaayo horraysay inaanu ismaqallo, laakiin marar badan waannu is aragnay, waannu sheekaysan. Uga barayaa caafimaad inuu siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.